Jamciyatul Fujayr Al Khayriya oo fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta, kana shaqaysa caawinta masaakiinta muslimiinta, ayaa adhi udxiyaa gaadhsiisay kaamka barakacayaasha ee Koosaar ee gobolka Togdheer, waxaana ka faa'iidaystay udxiyadaasi 320 qoys. Hay-adda wadaniga samafalka Somtrag DC oo wakiil ka ah Bisha Casa Imaaraadka Carabta ayaa fulisay mashruucaasi udxiyada. Adhiga udxiyada oo dhammaantii la gowracay ayaa loo qaybiyey isagoo hiliba masaakiinta iyo danyarta ku nool kaamka barakacayaasha ee Koosaar. Goobta lagu qaybinayay udxiyadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Ibraahim Macalin Shukri oo ku hadlaya afka hay-adda wadaniga ee samafalka ee Somtrag DC. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay goobtaasi isuduwaha wasaaradda qorshaynta ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Carab, iyo guddoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Koosaar, Maxamed Axmed Hirad.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لنا في هيئة صمترك لتطوير الإنسان بأننا ونيابة عن أهل أرض الصومال أن نتقدم بأطيب التهاني والتبريكات لجمعية الفجيرة الخيرية، وذلك بمناسبة العيد الأضحى المبارك، أعادها الله علينا جميعا بالخير واليمن والبركات. وبهذه المناسبة نشكر عونكم ودعمكم الإنساني لأهل أرض الصومال، ولكم جزيل الشكر والتقدير، وجزاكم الله خيرا.
Halkani waa maxaa xaafadii Koosaar ee ka mid ah magaalada Burco, halkan ku qaybinaya Ciidal Axadii wixii loogu talagalay hay-adda Somtrag DC, taas oo maxaa maanta wixii dadka muslimkaa ee maxaaday soo dhiibtay inay ay sadaqada ku bixiyaan halkan loogu qaybinayo. Waxaanu makhraati ka nahay in lagu qaybinayo oo dadkaa halkaa arkaysaan iyo xaafaddaas.
Maaha deeqdii koowaad ee ay maantana soo gaarsiisay afuradii Ramadaantii ina dhaaftay iyo Ciidal Axdadan oo ah tii deeqdii labaad oo maantana soo gaadhay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay soo kordhiya, maadaama aad tihiin dee dadkii Ilaahay wax siiyey. Dadkan baahan ee aw keenteenna runtii aad iyo aad bay runtii idinka mahad celinayaan.
Hay-adda wadaniga ee samafalka ee Somtrag DC ayaa dhowrkii maalmood eenu ka soo gudubnay ku howlanayd qaybinta udxiyada ay gaadhsiinaysa dadka masaakiinta ee ku nool gobolada bari ee Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.